بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Casharkan waa casharkii saddexaad ee course-keeni Odoo Accounting. Qeybtii casharka labaad waxaan soo sameynay kambani cusub ayaan soo sameysanay. Haddaba marka hore waxaan soo kicinayaa kambanigii aan soo sameysanay, and then howsheeni casharka saddexaad meesha ayaan ka wadayna. Meeshaan ayaa waxaan ku qorayaa odoo.com. Inta markaan qoro odoo.com, waxaan soo kicinayaa markaa shirkadii. Meeshaan giirkan yar, casharkii labaadna waan ku sharxay qaabka shirkadda markii aad iska xirtid loo soo kicinayo. Giirkan yaraa ku dhufanaysaa, then waxaa ku dhufanaysaa My Database. My Database markaan dhahno, ani hadda dhowr shirkada ii sameysan. Shirkadaha ii sameysan midkii practicada ayaan soo qaadanayaa, wuxuuna noo ahaa Better Electronics ayuu noo ahaa. Kadib waxaan leeyahay connect. Maalin hore marka keliya company ayaan soo sameynay oo wax shaqo kale maanan qabanin. Marka kambanigeeda qaabkaas uu soo kiciyey. Haddii accounting appka aan ku dhufto, xisaabaadkiisa qeyb trial balancega aan fiirino, wax hadda markaas aan qabanay ma jirto. Marka waxaan sameynaynaa, casharkan waxaan ku baranaynaa, hadduu ilaa yiraahdo, chart of accountka shirkadda qaabkii loo abuuri lahaa ayaan ku baranaynaa. Marka chart of account waxaa waaye waa shaxanka kambaniga uu ku shaqeynayo ama accountada kambaniga uu ku shaqeynayo ay noqonaysaa. Marka course-ka from start waaye oo bilow ayuu noo yahay, oo hadda waxaan sameynaynaa markaa shirkadii in accounadii ay ku shaqeyn lahayd intaba aan u dhisno. Hadda Odooga wuxuuna siinayaa chart of account oo asi uu sameeyey ayuuna siinayaa. Marka aniga waxaan isku dayaynaa marka in from bilow qof hadda ku cusub aan kasoo qaadno, oo shirkad waxaan kasoo qaadaynaa manual kasoo guurtay, rabto Odoo inay ku shaqeyso. Qaabkaas ayaan kasoo qaadaynaa. Marka casharkan waxaan ku baranaynaa, hadduu ilaa yiraahdo, chart of accountka sida loo abuuri lahaa. Stepyada aan marayno chart of accountka saa u abuurnan wuxuu noqon doonaa saddex step. Stepka koowaad waxaa waaye in accounting appkii aan galno, kadib aan ka doorano configuration menu aan ka doorano, then aan ka doorano chart of account. Si chart of accountka aan u abuurno anaga Odoo isticmaalayna, saddexdaas step aan maraynaa. Step koowaad waxaa waaye accounting app aan galaynaa. Stepka labaad configuration menu aan tagaynaa, and then chart of account ayaan tegi doonaa. Marka meeshan waxaan ku haysanaa dhowr chart of account ayaan ku haysanaa. Marka afar iyo shan iyo lix ka mid ah oo tusaalaan ku siinayaa, then adaa sii wadi doontid. Stepka wuxuu ahaa in accounting appka aan soo galno. Hadduu kambaniga uu ku kacsaneen, iska soo kacso oo marka hore soo kici. Then inta markaa imaatid, waxaa ku dhufanaysaa accounting app ayaa ku dhufanaysaa. Accounting app markaan ku dhufano, and then waxaa imaanaynaa configuration menu. Configuration menuga aabay? Waa kana. Configuration menuga kan ayuu noqon doonaa. Marka qaybtan menu badan ayuu ka kooban yahay. Qayb dashboardkii waaye, qayb customers waaye, qayb vendors waaye, qayb accountingkii waaye, qayb reporting waaye, qaybna configuration waaye. Marka waxaan ku dhufanaynaa qaybtaas configurationka ayaan ku dhufanaynaa. Then configuration markaa imaano, waxaan kasii tegaynaa qaybtan ay ku qoran tahay chart of account ayaan ku dhufanaynaa, hadduu ilaa yiraahdo. Qaybtaas ay ku qoran tahay chart of account ayaan ku dhufanaynaa. Okay, accounting app ayaan soo gelaynaa, configuration, then waxaan ku dhufanaynaa chart of account. Okay, chart of account markaan ku dhufto meeshan, marka dhowr account by default softwareka uu sameeyay ayuu siinayaa. Marka waxaa samayn kartaa kuwan inaa wax ka bedelatid waa samayn kartaa, oo ah accountkaada u baahneen IDgiisa inaa iska bedeshid, magaciisa inaa iska bedeshid, typekiisa iska bedeshid, saas ayaa samayn kartaa. Hadda qeybaha assetka number one uu siinayaa, sida GAAP sharcigii uu dejiyey uu ahaa in chart of accountka shirkadaha IDdaas loo kala sameeyo ama codeskaas loo kala sameeyo. Wixii one la siiyo asset, wixii number two ana la siiyo liability, wixii number three ana markaas la siiyo capital wixii markaas jiro, number afarna la siiyo wixii dakhliya ama revenue ah. Qeybtaas shan iyo shanaadna la siiyo asigana cost of goods soldigi ama noocii expense ka mid ah in la siiyo, lix iyo sagaalna la siiyo markaas wixii expense ah ayay noqonaysaa. Marka qaabkaas ayaa loo dejiyey. Marka wixii chart of account markaa sameynaysid, in order ahaan listiga hadda aan ku siin doono uu leeyahay oo accountadii anaa ku kala sameeyey, wixii asset one one ayay ka bilaabanayaan. Dhanka kale wixii liability ah sidoo kale. Marka qaybtan sidaas ayaa ku wadaysaa. Marka in case ka soo qaad haddii aan u baahannahay in chart of account aan soo kordhino, waxaan sheegnay in accounting app aan soo gelayno, configuration aan dhahayno, kadib Chart of account aan ku dhufaneen. Tusaale, haddii mid ka mid a kana inaad iska bedeshid u baahan tahay, caadi u bedeli kartaa. Hadda accountkan u horeeyaan abuurayna wuxuu noqonayaa 1000, waana cash on hand, typekiisana uu yahay bank and cash. Hore QuickBooka iyo Peachtreega waxaa soo baratay in wixii casha ama bangiga typekooda bangi uu yahay. QuickBooka saasaan soo baranay, laakiin hadda Odooga wuxuu sameynayaa typeka bangi cash uu israacinaya, hal type uu siinaya. Marka account ku horeeya abuurayna waa 1000 ayuu noqonayaa, magaciisana waa cash on hand. Bal ka soo qaad marka kanaa rabaa tusaale magaciisa inaa iska bedelo. Magacyadaha waa iska bedeli kartaa, ama waxaa kaloo sameyn kartaa kuwo cusub inaad samaysid. Tusaale, hadda midkan koowaad 1000 ayaan siinayaa. Waxaan leeyahay cash on hand. Magacii waa iska bedeli karaa, cash on hand ayaan leeyahay. Typekiisana waa bedeli karaa, waa bank and cash. Kadib intaas markaan sameeyo, gearkan oo save ayaan ku dhufanaya. Okay, hadda waa kas, magacii waa bedelay, 1000 cash on hand bank and cash, mujeeda. Ama haddaa u baahan tahay new waa dhihi kartaa, midkii cusub saasay kusoo kordhinaysaa. Keliya waxaa u baahan tahay accountka codekiisa waa inaa haysataa ama IDgiisa waa inaa haysataa, magaciisana waa inaa taqaanaa, typekiisana waa inaa taqaanaa. Hadda accountka labaad oo aan sameynayno wuxuu noqonayaa 1100 oo cash at Salaam Bank ah. 1100, 1100 ayaan leeyahay. Meeshan waa cash at Salaam Bank, mujeedaa, cash at Salaam Bank. Typekiisa marka waa bank and cash, and then waxaan leeyahay save. Marar qaar waxaa jiri doonto in chart of accountka lagu soo diyaariyo Excel, maadaama hal hal haddii waa loo sameynaa loo waqti uu kaa lumaayo. Haddii intaan hadda meeshan aan ku haysano ardayga courseka uu qaadanayo laga rabo mid mid inuu u sameeyo si gacantiisa ula qabsato. Marar qaar waxaa jiri karo Excel in lagu soo diyaariyo chart of accountka, hal mar lagu soo daraayo. Qaybtan chart of accountka, gaaraan setting gearkan oo actionka ayaan ku dhufanaya. Qaybtan wuxuu leeyahay wax import lahayo, hal mar ayaa soo rari kartaa, ama qaybtan waa ku dhufan kartaa oo importiga ah. Marka hal mar ayaa ku dhufanaysaa oo wixii aa u baahan tahay accountadii gebigooda hal mar ayaa kusoo darsanaysaa. Laakiin maadaama courseka uu cusub tahay, hadda uma baahnid qaybtaas. Waxaa u baahan tahay si gacantaada ula qabsato in mid mid aa u abuurtid. Hal xaba aan ku daro, then casharkaas kasoo gebagabeeyo. Waa halaba liability abuuraya, waa 2200 salary payable oo current liability ah. Waxaan leeyahay meeshaan ID-ga new ayaan dhahayaa. Waxaan leeyahay 2200. Waxaan leeyahay salary and wages payable, tusaale wages payable. Asaaba wararkaaga sheegayo markii nambarkiisa aa qortid noocii. Hadda waa current liability waa uu leeyahay. Kadib save aan dhahaya. Okay, saasaan ku save garay. Marka whatever aa u baahan tahay qaabkaas ayaa u bedelanaysaa. Haddii maxaan ku irahdaa isheeg account cusub aa soo kordhinaysid, haddii magacyada qaybtan aa wax ka bedelanaysid. Marka casharkan waxaan kusoo gebagabeynayaa marka qaabka chart of accountka loo abuuri lahaa. Waxaan sheegay stepka in marka hore accounting app aad soo geshid, then configuration aa imaatid, then aa imaatid chart of account, then intii aa u baahan tahay aa sii abuurtid. Marka arday walba courseka qaadanayo kole waa loo soo diray casharkan oo PDF ka ah, chart of accountskan inta baa loo soo diray. Waa sameynaysaa marka mid mid ayaa u sameynaysaa hadduu Ilaa yirahdo, ilaa meesha u dambeyso oo expensiyadii ah. Expensiyadii waa sameynaysaa hadduu Ilaa yirahdo. Qaybtan qaybta ku xigta waxaan ku baranaynaa configuration ayaan ku baran doonaa, oo sidee appka configuration loogu sameeya ayaan ku baranaynaa hadduu Ilaa yirahdo, oo basic configurationkii ah. Casharkan marka meesha kusoo gebgeynaya, waxay noo balana casharka afraad ay noo balana. Subxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka waatuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.